Marka waxyaalaha yaabka oon adduunka u sheegayno waxaa weeye, waxaa isku ajendo noqday dowladdii federaalkaha iyo shabaabkii. Shalay waxaana la yidhi Dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, waa cadyahay, waa nagula soo raacaya, ha la cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, ha la cuno. Kii madooba baa nagu haray aniga waaye, ha la cuno waaye. Marka maamulkoodii, nidaamkoodii, sharaftooda iyo dignitagoodana ay ilaashadaan, ayna diidaan gumaysigan guracan oo loogu talagalay in madaxa la foorariyo. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa oy markhaati ka tahay in wasiiro ka soo jeedo deegaanka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka oo xildhibaano iyo wasiirro ah loo adeegsanayo inay burburiyaan nidaamka federaalka, ayagana ay hor ordayaan cadaawaha iyo cadowga u soo jeestay inuu Koonfur Galbeed dhibaatay ay hormuud ka yihiin. Waxaan rabaa inaan uga digo oon u sheego taariikhdan horay u soo dhacday, waa aragnay, waa soo marnay. Kuwii sanee baan lahaa oo ummaddan in lagu soo duuloo la baabi'iyey ka shaqaynayo, saasay u dhinteen ayagoo tuugsanaya. Kuwii ka horreeyey oo keenay qoladii SNF oo ayagana sidaasay u dhinteen, ayagana ayagoo tuugsanaya. Taariikhdaasay leedahay. Nin dadkiisa iyo deegaankiisa loo soo adeegsaday oo dhabarka laga soo dharbaaxay oo bax la yidhi dadkaada soo burburi, oo bax la yidhi dadkaada isku soo dir, adaa wax noqonayside, oo saas ku soo baxay oo wax noqdana weligeed lama arkin. Marka waxaan oga digayaa, haddii ay garasho jirto iyo hadday damiir jirto iyo hadduu aqli jiro, meeshaas inkama jirtay wax la idiin xilsaaray iyo shaqada la idiin diray oo dowladnimada ayadoo inaad nidaamka federaalka aad ugu matashaan ahayd baa gabteen oo fulin weyseene, tii ayada ahayd qabsada. Dadka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin qaxa a ku haysaan ka daaye. Shabaabka habeen iyo maalin lacagta u soo diraysaan oo aad la heshiiseen oo ciidamada inta wacdaan aad leedihiin shabaab u taga oo dowladda federaalkiibaa ogol aad leedihiin, ka daaye. Waxyaalaha mucjisada ah oon la yaabanahay, waxaa isdhex galay oo isku ajendo noqday federaalkii, dowladdii iyo shabaabkii. Waxaa markhaati madoonto ah nin wasiir ah yaa wuxuu soo wacay ciidan jooga Qoryooley. Ninkii taliyaha ahaabuu wacay, wuxuu ku yidhi: "Taliya, mii maqashaa? Haa, adinka roolkiina haray haddaa ree hebel tihiin, annaga degmo hebel iyo degmo hebel iyo saasaan yeelnay. Waxaa laydinka rabaa inaad hadashaan, inaad tidhaahaan Koonfur Galbeed ma rabno, lacagaa idiin soo diraynaa, dowladda federaalka waa idin og tahay, nambaraa la idin siinayaa, hadla, Koonfur Galbeed shuqul kuma lihin dhaha. Kadib lacagta markaa qaadataan, ciidan 300 dira, Qoryooley ka dira, Buur ha tageen." Ninkii sarkaalkaa waa ku celiyey, wuxuu dhahay: "Inaan hadalno, in lacagna loo soo diray waa garanay, laakiin see Buur ku tegaynaa? Buuriyo annaga iska dhaafe, magaalada geeskeeda uma tegi karnee. Annagaa la hadlayna nimankaas, ayagaa idin wadaya, ayagaa idin geenayo." Marka waxaa isku ajento noqday dowladdii federaalka ahayd iyo shabaabkii. Waxaan ognahay baabuur iyo rasaas iyo hub dowladda ay soo dhiibtay oo shabaab la soo dhexmariyey, si u soo socday Buur la keenay oo la furay oo dad maleeshiyaad oo la aruuriyey loo qaybinayo, oo hubka dowladda ay lahayd oo maqaasiinkeeda laga soo bixiyey oo nambaraysan oo nambarka leh oo ay la soo siiyey ahaa baan aragnay oo naloo sheegayaa oo la leeyahay waxaa soo dhexmareen toosay shabaab u soo dhexmareen, oo taliyaalka ciidamada ay soo marinayeen, soo gudbinayaan, iyo wasiirada ay la hadlayeen leeyihiin hala gudbiyey. Marka waxaa cad oon aragnay ciidankii dhufayska iskula jiray oo ciidamadii Koonfur Galbeed ahaa in midna lala hadlo, lacagaa lagu soo diraa la yidhaaha, bax, xaggee tagaaya? Duurka ah, duurka shabaabaa jooga, waa lagaala hadlaya, u tag la yidhaaho, gadaashiina xero la inkaga suubinaya, gadaashooda xero looga suubiye la dejiyey, meesha lagala soo hadloo la yidhaha shaqadiina qabsada, waxa u baahantihin waa laydin keenaya. Waxyaalaha kaloo ugu yaabka badan in ciidankii qoryaha la siiyey oo masaakiinta ahaa oo dad dagaalba shuqul ku lahayn ah in inta laba hoomeeye lagu soo raro, baabuuro cabdibilyaala la soo saaray, afar mooto oo shabaab uu leeyahay ay hor kacaan. Marka waxaa noo muuqato nacaybka loo qabo Koonfur Galbeed iyo nacaybka loo qabo nidaamka federaalka iyo nacaybka loo qabo aragtida qofkii kaa aragti duwan sida la yeelayo darteeda inay u gelisay shabaab, ay u gelisay oo ay tiri ay dan ka raadiyeen, si ay muhiim u noqotay in nidaamkan la burburiyo, in shabaab la heshiiye, lacagna lagu bixiyo. Marka waxyaalaha yaabka oon adduunka u sheegayno waxaa weeye, waxaa isku ajendo noqday dowladdii federaalkaha iyo shabaabkii oo saas u dhaxsa. Waan cadna waayo, wax qarsanna maaha, wax lagu faanaayo oo ayagana ku faanayaan waayo. Sidaas darteeda Markaan aragnay intaasoo dhan, markaan aragnay jidgooyooyinka, markaan aragnay shacabka Koonfur Galbeed sida loo dhibaataynayo, annaga totally waxaan go'aansannay dowladda Koonfur Galbeed laga bilaabo shalay oo horey loo sheegay iyo maantaba inaanan dowladda federaalka xiriirka u jarnay. Waxa ay nagu dhaxaysa iyo waxay noogu timaadana uu dulmi yahay. Adduunkana waa u sheegaynaa, dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, mana noo imaan karaan, mana na arki karaan ilaa iyo waxa ay ku jiraan ay wax iska bedelaan, ay wax ka bedelaan, ilaa iyo wax heshiis lagu yahay la keeno, ilaa iyo wax Soomaali ay ku midaysantao laisla ogol yahay la keeno. In dadkii Soomaaliyeed waraabihii saddexdii dibi laga dhigo oo la yidhaha kan waa cad yahay, waa nagula soo raacayaa, ha la cuno. Labadii kale ay ogolaadaan kan waa guduudan yahay, dhiiguu eg yahay, haddana waa nagula soo raacaya, aan cunno. Kan kii madoobaa keligiis uu soo horo la cuno. Hadda meeshay maraysaa. Shalay waxaana la yidhi Dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, waa cad yahay, waa nagula soo raacaya, ha la cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, ha la cuno. Kii madooba baa nagu haray aniga waaye, ha la cuno waaye. Marka cuniinkii baa taagan. Marka maalinba dibi baa la cunaya. Beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye, ha la cuno. Qoqoor baa ku xigo. Meesha waxa yaalla marka waxaa weeye waraaba waxaa la yidhaahaa laf bannaan taallana uma roono, laftiisana uma roono. Laf bannaan taalla hadduu arko waa jejebina, laftiisana uma roono, waaba duraysaa oo dhiig bay ka keenaysaa. Tii oo kalaa taalla, qof la joogana uma roono, qof maqanna uma roono. Shacabkii Soomaaliyeedna waa la kala irdheeyey, labalabaana la isugu diray, qof qof aaminayana male. Meesha loo socdo iyo ujeeddada waxay tahay, ajandaha wuxuu yahayna waxaan garan karna maaha. Muddo 3 sano ah yaa waxaan u taagnayn war Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno, war Soomaali wanaaggeeda iyo dowladnimadeeda aan ka shaqayno. Madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed isugu yeer, tanaasul samee, waxaan micno lahayn yaanu dadka loo kala tegin. Oday Soomaaliyeedaa tahay. 3 sano waxaan u samraynay, u dulqaadanaynay, waxay ahayd adinka keligiina harteene dadka Soomaaliyeedoo yarka ahoo Soomaalinimada jecel yaysan nixin haddaad tagtaan oon la dhihin bes waay Soomaali waa kala tagtay. Haddaa adinka joogtaan Soomaali waa joogtaa, Soomaali waa isla joogtaa, reer hebel unbaa maqan ha la yidhaaho. Intaasaan u joognay, meesha ugu dambaysa waaye. Waxaan ilaalinayna waxay ahayd reer hebel besaa haray yaan diidayna. Waxaan diidayna waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo yar oo Soomaalinimada jecel inay ka naxaan bixistaanada.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.